War dowladda iyada maxaad ka rabtaa? Waryaa naga qabto suldaanka. Suldaanow, dagaalku waa inu baahan nahay. Saddex dhardhaar haddaanaynu ka dagaalamin marka uu ninka xukunka hayaa uu Isaaq noqdo. Waxaan kaaga soo bilaabayaa Cigaal, waxaan kaaga soo bilaabayaa Siilaanyo, Allaha u naxariisto labaduba. Muusaan kuugu xogsiinaya, Ciraan kuugu xogsiinaya. Afartuba saddex qaybood waa in khasab la isticmaalaa haddii dalkan la rabo in lasii maamulo oo ay sii jiraan. Ciidamaynu samaysan, ciidamadaas oo beelaha Isaaq u badan yihiin. Waa inaynu abuurnaa dagaal meel kastaba. Haddii aynu meelo kala weyna, waa inaynagu isku dhufannaa oo mixnad abuurnaa si aynu ciidamadaa loo mashquuliyo. Budgetka ugu badanna ayagay ku baxdaa. Waad fahantay, qodobkaas waa very important, annaga wuu noo important noo yahay. Qodobka labaadna waxa weeyaan in madax dhaqmeedka iyo kuwa sheeganaya koofiyadaha wata ay miidiyaha iyo meelaha ka soo hadlaan oo reera isku haystaan, oo kolba ciddii meesha fadhidaa la yidhaahdo way dhargeeno, way cuneeno, way buuxsameeno, kuwa kale ay cawdaan. Waxa weeyaan waa miidiyihii, waa iyadana ummadda in lagu jeediyo waa very important. Qodobka saddexaadna waa in shacabka loo sheegaa in ummaddu cadow lagu yahay, Soomaali cadow ku tahay, caalamku aanay cadow ku ahayn, cidda halka noloshooda iyo quruxdooda u diidanay in nin Soomaaliyeed uu yahay. Sababtuna waxa weeyaan haddii dadka aan loo sheegin, dadku way fikirayaan, way dhaqaaqayaan, nabad bay helayaan, dabadeedna way isweydiinayaan, annagay nala xisaabtamayaan, xukunkay la xisaabtamayaan. Dan waxa weeyaan maamulka iyaga Isaaqa ah, ama aanu laan ku sheegno ama aan madax banaan ku sheegno qaran, waxa weeyaan halis buu gelaya. Saddexdaa qodob waa very important, ama Ciro ha ahaado, ama mid ka dambeeya ha ahaado, ama kuwii dhintay ha ahaado. Mid Kilshaaluu galay, mid Cigaal wuxuu galay dagaalkii sokeeyuu galay oo uu galay, Muuse Laascaanood buu galay, Ciro wuxuu galay maxaa la yidhahdaa, galbeedkuu galay. Marka waa in sidaa loo fikiraa oo mashquuliya oo dagaal la galaa.
Silaya kalshaaluu galay.
Ha, eeg, waa khasab. Hadduu is eeg nin keliya meeshaa yimid oo waa Riyaale. Riyaalena waa kii dagaalkii Laascaanood ka soo cararay, ka soo noqday, yidhi anigu intay wax ku noqonayaan la yidhi waa fulay, waa caynka doorasho sameeyey, isaga oo le nimankan iyaanay ku eersanin, maadaama ay iyagu waxaana ay walaaqeen war ilaa 8-diisii sannadood. Waata dadku yidhaahdaan xilligii Riyaalaha fiican, laakiin afartii jeer aanagu qabsannay ee haddaanu nahay beesha dhexe, durriyadda haddaanu nahay, qarankan aan dhiig u soo bixinay, dad u dhinteen, meel dheer laga yimid, waxa aan naga go'an meel waxa doonti sheego, cidda doonti sheego, walaa Habar Jeclo, walaa Habar Yonis, walaa Habar Awal, waxa doonti sheegta idinku, walaa Arabkaa sheegaysa, walaa Ayuubka. Marka ugu dambaysa qolkaan kula gelaynaa, waxaan ku leenahay saaxib, saddexdaas waa in lagu dadaalaa, waa in dadka cadow miidiyaha la geliyaa, la yidhaahdaa Soomaalida cadow ku ah. Waa in qabaa'iladu ay madaxa isla galaan oo ay iswada maagaan oo isqabsadaan, oo kolba ciddii joogta la yidhaahdaa way dhergeen, way cuneen, way wuu maaragtay, wuu qaylayaa, wuu fadhiyaa, wuu qoslayaa, gaari guri u iibsaday bababa.
Afar askari oo ka tirsan ciidamada.
Waa in sidaa loo fikira si kuwa kalena ayaguna ay u soo dadaalaan markoodii. Waa in ciidamadan la ururinayo beelahan iyo waxaan oo dhan ee $100-ka loo qorayo ee budgetka ugu badan la siinayo, waa in kolba meel la geeya, laba reerood madaxa lagu dhuftaa, laga dhexgeliyaa, bari la geliyaa, galbeed la geliyaa.
18 Mayna ma ahayn maanta.
Haddii la waayo waa in Ciise Muuse iyo Habar Yunis madaxa laiskugu geliyaa.
18 Mayna
Haddii la waayo waa in Habsacad Yunis iyo madaxa laiskugu geliyaa.
Waxaan ka soo qaadanaya iminka dadka Kulmiyo waa inoo sharciga, waxaanu ka dhacayaa goob kasta.
Sidaasay dowladnimadeenu ku shaqaynaysaa. Intaa haddaynu weyno shan ard waa la kala dareeraya. Miyaynu taag, miyaynu baahan nahay? Maya. Ma diyaar baynu nahay? Maya. Ma meel kale oo iminka ina dhaanta baa jirto oo Soomaaliya waa kuwa koonfuri, xataa koonfurnimadii ay midey kari weyday Oo ay maamul wada
Waxaanu ka dhacayaa goob kasta iyo gobol kasta iyo guri kasta iyo degmo kasta.
Waajibka saaran waxa
samaysan kari waayeen. Haddii maanta ay koonfur ilaa iyo Puntland ilaa Jubbaland ilaa Muqdisho ay system dowladnimo ay wada sameeyaan, annaga waxa weeyaan dhib iyo dhibaata inagu tahay.
Isagaa maanta awoodeedii leh, iska celin kara cid walba wuxuu
Inta dhib iyo dhibaatada ay nagu tahay ee iyaguna halkaa ay nala wadaan oo ay gobol gobol u kala wadayaan ee iyadaa ku jiraan, annagana faa'iiday noo tahay. Annagana faa'iidada noo tahay waxa weeyaan reer dadka iyagu ma guurayaan, ma cararayaan, ay
Cishada haddaydaan ceshan karayn dee bulsho waxaad ka maqashaa
Halka laga tuuraan ka tuuraya.
kii dhimanayaan ha dhinto. Ciidankii markay dagaalamaan ama ha kubsadeen ama ha jirin ama ha benalka, waxaa la leeyahay waa ciidamadii qaranka. Cadow baa dalka kusoo duulay, cadowgeenu qabanaynaa waa yahay. Cadowgeenu waa Soomaali, sheekadan Soomaaliya ka dambaysa, ama Xasan Sheikh ha noqdo, ama Jibriil Xasan ha noqdo, ama Cabdilaahi Xasan ha noqdo, ama Yunis Ismaaciil ha noqdo, whatever whatever, qofkii Muqdisho jooga waxa weeyaan isagunbaa ka dambeeyey xilligii Farmaajo, isagunbaa ka dambeeyey Xasan Sheikh ka imanaya, Sheekh Shariif, wixii meesha imanaya oo dhamiba waxa weeyaan waxaynu odhanaynaa oo inaga wada go'an tahay inaynu u sheegno inay cadow yihiin, inaanay iyaguna wax allaale ay noo gelin, mana xukumaan dalkan. Waa Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Somaliland, waa qaran majuura oo socday. Arrinkaynu waa kaa. Aragtideennu saddexdaa dhagax, haddii adigu Suldaan Dubbadow aad madaxweyne kaa dhigno, haddaadan saddexdaa qodob aadan yeelayn, waxa doonti dadka u soo sheeg, reeraha soo kaxayso, doorasho soo gal, whatever the ultimada aakhirada qolkaan kula soo gelayna. Waxbacdan iyo sheekadan iyo dastuur baan matalaya, waxaan horumar mahsmanaya waxaan oo dhan halkaas ka dhig weeyaan. Saaxib, saddexdan mis baa ku, saddexdan qodob baa ku yaala, ha ka gudbin. Danteynay ku jirtaa, danteynay ku jirtaa. Haddii dalkani nabad noqdo oo ciidamadan dagaalaam aan la gelin, inagay nagu soo jeesanayaan, inqilaab baa meesha ka dhici karaa.
Hees baan ka qaadanaya.
Inqilaabkaas hadduu ka dhacana waxa weeye military baa meesha imanaya, dadkuna way raaci karaan, waxay odhan karaan niyo waa ladinku daalay xisbiyadiina iyo baktigeena, waxaan u baahanahay nin patriotiga oo dadka wada sima oo waxaan oo dhan baabi'iya ayaa nagu iman karaa.
Halka laga tuuraan ka tuuraya.
Waa inaan ayagaan mashquulina. Ciidamadan iyo jananadan iyo askartanna waa inaynu fadhiga wax ku siinaa. Madaxa dhaqmeedka kolba qolo waynan u yeedhnaa, kolba mashruuc u furnaa, kolba meel u jooga, otherwise dhib bay nagu noqonaysaa.
Waa noqda cadcas weeye. Hablaha reer Somaliland meel kasta ay joogaan.
Waxay noqonaysaa shirbeeleed baa la geli doonaa haddii kale. Shacabka dhalinyarada ahna waa inaynu nahnaa dhalinyarada 20 jirkaa, 30 jirku u ka yaryahay, iska celiya dhalinyarada Soomaaliyeed ee koonfurta iyo wixii Soomaali Somaliland isha ku soo eega, 10 indhood ku eega, idinkuna waajibkiina ka soo baxa. Dalkan meel dheer aabayaashin iyo awiyaashin ka keeneen.
Waa noqda cadcas weeye. Hablaha.
Marka anigo anigu waxaan ku oran lahaa dalka meel fiican buu marayaa, inoo daa,
Get approved for your.
Meesha ninka Gadabuursi waa xaaraan.
waa meel wanaagsan. Ya, wax kale oo eeg, horta waa inaad fahantaa aas-aaskaaga guriga, aas-aaskiisa inta shub ee ku jira, inta bir ee ku jirta, den baad gurigaaga inta dabaqa ee uu qaadi karo aad ku dhisi kartaa.
Cudur maaha bidaarta iyo
Anaga saddexdaa rag dhardhaar baan ku dhisanay. Saddexdaa dhardhaarna waxa weeyaan loo baqi maayo. Haddaanu dagaal ka soo baxnay Laascaanooda, waa maxaabiistanna haddii la soo daayo waa mushkilad oo la soo qaado. Wariyaal bayman waxay samaynayaan, xafladay samayn, waraysi bay samayn, gubaabay samayn, sheekooyin badan baa fashilmi. War naga haya, kii muwadka u yimaadana ha u yimaado. Haddaad dee haddaad tidhaahdaan waqooyi bari ee Dhulbahanta, hadday yidhahdaan waanu deynayna, anagaa la diidayna oo dhan waa waalanti.
Niyo waa u mahmaah. Niyo oday baa jiri jiray marti badan oo berigii joogi jiray.
Haddii aad soo daysaan dagaal baa dhici doona, waxaa nagu sii deynina, haya, naga haya. Waxa weeyaan dantayada ay ku jirta. Ayagu nimankaa Dhulbaantana waabay nala shaqaynayaan. Waxaanu leenahay waxaad samaysaan adduunyada u sheega, ka qaada, waxaad tirahdaan nimankani ma sii deynayno ilaa iyo intayna odhanayaan soo waqooyi bari waanu ictiraafnay, annaguna idin odhan mayno. Jigjig halkaaga joog ardeeg. Marka ciidankaasi halkaa jooga 500 waa very, waxa weeyaan waa very dangerous weeyaan, waa very dangerous waa halkaa lagu hayaa horta ayaga. Dee hawsheeda markaa ni ow halkaasaan ugu wadaa. Waxa weeyaan anaguna haddaan habarysnahay dee wax ama garxisnahaybaa dee Kama bixi karno wixii aanu sheegaynay oo dhan. Walaalayaalow, raalli ahaada, kursiguu baanu kusoo fuulaynay. Markaan kursiga kusoo fuulayna dee waa wixii xaqaa'iq ahayd baa miiska noo yaala. Ciddii naga dambaysana waxaanu leenahay taasunbaa idii dambaysa idinka, wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Markaa Suldaanow, intaasaan anigu kusoo gabagabayn lahaa maanta hadalkayga oo dhamiba. Waxa weeyaan qarankani waxyaabaha uu ka dhisan yahay in la fahmaa unbaa fiican. Inta haddaad fahamtid, ma la bedeli karaa? May, xilliga lama bedeli karo. Oo waayo waxaan loo bedeli karin? Halkaad ku bedeli kartaa? Maxaa sidee u bedel? Area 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 bila bac Siyaad Barre kan tuura kan area, xaggee aan u socdaa markan yaan ku bedelaya? May, khaladkaa horaan galay. Khaladkaa maaha micnaheedu waxa weeyaan, war haddii aanay koonfurtiba aanay cagaheeda ku taagnayn oo Afrikaanka joogo oo iyagu kala qaybqaybsan yihiin oo iyaguna dan moodeen ina ay Afrikaankaas u joogo, Shabaab ay u joogto, iyagu isdiidan yihiin oo nin walba goof yar dad ku haysto oo uu leeyahay annagu laamiya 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 gobolla ay samaysteen, dee miyaynu ku milnaa weligeen ba dhaha qabiil baa dowladnimo ah ma noqonaysaan? No, waa runtii, laakiin anigu adiga iga sii daran, adigu hawshayda yaa fulinaya, yaa aniga waxa halkaa soo gaarsiiyey, yaa waxaan ii suurtageliyey? Brother, waa koonfur weeyaan. Marka koonfurna waxaan leenahay hawl fiican baad wadaa. Ninka Muqdisho imanaya hadduu yimaado, ka jooga iyo ka iman doonana, waxaan leenahay halkaa un kaga wad. Marka jiq ugu noqotona waxaa tiraa walaaladeeda Somaliland wadahadal baa noo furmaya. Dadkoo dhan waxay yidhahdeen Soomaaliya waa muqadas, Soomaaliya midnimadeeda laga gortami karo. Waxaasoo dhan waanu soo akrino, waa runtii, dee meel aynu kala socno ma jirto. Laakiin sidan inta iyo idinkuna sidaa aad tihiin, anigu kooxda iyada yar waanu haysanaynaa. Nimankaa waqooyi barina waxa weeyaan waxaanu leenahay Somaliland bay ka mid yihiin ayaga laftigooda. Ayaguna ha yidhaahdeen ma jirto, waxa weye maxaabiist baanu iska haynaa. Haysta dee, haysta adeen, intaba naga badan, intaba naga badan. Waxaa dhib iyo dhibaato nagu ah annagoo is soo eegna, annagoo isqabsanna, annagoo 200 oo intaasoo Habar Jeclo ah oo jirib jirib dowladnimo u samaysta, intaasoo Garxajisoo arda arda u wada samaysta, intaasoo Habara wala, intaasoo Samaroona yaa ka baxaya. Waxaa la shalay baad barto waa lasu koonfurta waxay noqonaysaa miskiin biyayaa shuban bay noqonaysaa, iska miskiin, waxba mashaakil ba noqonayso. Mashaakilka aan ku fadhino ee miinada aan ku fadhino marka aanu eegnay sida ay u qarxaysa iyo jalafta iyo balaayada ka dhacaysa iyo daardaaga iyo biyaha, waniro waxa weeyaan halkeedayn ku haynayna, halkeedayn ku haynayna until ay nimankaa koonfureed ay iyagu saaxiga maalintay saaxiga keenaan, dee caqli baanu keeni doonaa. Maalinta ay saaxiga keenaan dee wan wadadeedii balaambiiga waa inoo yaallaa. Wixii aan odhanaynin, wixii aanu samaynayn, wixii aan ku dhaqaaqi lahayn waa noo yaallaa. Markaan iminka ama Netanyahu aanu heesno ama aanana sanad guuradii Israa'iil baanu hambalyeynayna. Maanta wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxay soo qortay inay hambalyo sanad guuradii dowladnimadii Israa'iil loo dhisay ay u hambalyeyso. Adeeg, marka micnaheedu waxa weeyaan arrinkaasi Falastiin ma jirto. Markaad leedahay Israa'iil waxa weeyaan waan u hambalyanayaa, waxa aan meesha ka saarnay inaan wax la yidhaahdo dad dhul laga qaaday iyo dad la gumaystay 80-kaa sannadood iyo dad la xoogay oo la xumeeyey, meesha annaga nooma qorna. Marka waxaas oo dhami waxa ay iskugu biyashubayaan waa jiritaanka iyaga, jiritaanka iyaga weeyaan. Ummadaha qaar baa jiritaankoodu ku fiican yahay inay dagaal galaan, inay nacayb sameeyaan, inay madaxa iska wada horkeenaan si ay u sii noolaadaan. Haddii taa la waayana ay halis ku tahay. Marka anigu kolley aragtida aan arkaayo waa sidaas weeyaan. Rajadu ti Ilaahay, gacanta Ilaahay ayay ku xidhan tahay. Rajadu Ilaahay marka laga yimaado waxay ku xidhan tahay koonfur bay ku xidhan tahay, oo Damiir Soomaalinimo keena oo wax kale Soomaali ma hayaane. Shuruucdan ay la samaysay Soomaali wax ka sharci badan ma jiro. Intaasoo sharci baa la ansixiyaa, intaasoo sharci baa baarlamaan la mariyaa, cid cid ku dhaqantana ma jirto. Afrikaan baa jooga, tuug baa joogta, adduunyada loogu shaqaysa. Maalintay taa arkaan ay yidhahdaan is enough enough, wax ina kala dhex yaalaan, sharafteedu meesha way ku dhimatay. Annagana waagaa nagu baryay, laakiin waanu ka tashanay. Meel baan wixii aanu odhanaynay meel bay taallaa, laakiin dadweynaha iyaga iyo dadka iyo dalka loo sheegi maayo hadda, waktigeediina ma aha. Intaasaan kusoo gaba.